Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Rashiid Axmed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa kulamo howleed lagu darsayo qorshaha horumarineed ee gobolka Togdheer la yeeshay guddiga horumarinta gobolka Togdheer, isuduwayaasha laamaha dowladda, ganacsatada iyo maamulka gobolka Togdheer. Kulankan oo ay dhinacyadaasi kaga wada hadleen sidii loo qorsheyn lahaa baahiyaadka gobolka iyo waxqabadka ka socda, iyo weliba sidii laysaga kaashan lahaa howlo badan oo aan u baahnayn inay hay-ado kale inaga saacidaan. Xubno ka mid a ka qaybgalayaashii kulankan ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey waxyaabo badan oo u baahan in la qorsheeyo sidii wax looga qaban lahaa. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa dhinaciisa soo bandhigay caqabado ay kala kulmaan wasiirada qaar marka ay hay-ado mashaariic ka fulin lahaa gobolka ay isku dayaan inay u qorsheeyaan mashaariicdaasi, islamarkaasna inta badan aanay hay-aduhu ka turjumin baahiyaadka gobolka, balse mashaariic ay sitaan ay gobolka la yimaadaan. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa gebagabadii kulankaasi sharaxay muhiimadda kulankani lahaa.
Shirkan wuxuu ahaa shir ay isugu timi guddida horumarinta gobolka, bal si aan ugu kuurgallo howlaha guddidu halka ay marayso, wixii qabsoomaya, wixii aan qabsoomin, iyo sidii halkaa looga sii ambaqaadi lahaa, sidii loo fulin lahaa qorshaha gobolka. Marka runtii maanta waxaanu isla garannay bal in, maxaan idhahdaa, la dhaqaajiyo oo la abaabulo guddidii fulinta, guddidii guud, sidii guddi gaara loogu saari lahaa dub eegta qorshaha laftigiisa, dabeedna sidii qorshahaas sidii u kala mudan yahay loo soo kala horraysiin lahaa, loogana howlgeli lahaa. Waxaanu qabsanay muddo 30 casho ah howlahaas inay soo dhammaadaan. Waxaana arrinka hormuud ka noqon doona maamulka gobolka.
Inta badan, inkastoo dee la gaaro xilligii la kordhiyeyba miisaaniyadda qaranka ee sanad walba la ansixiyo, waa maxay doorka ay ku leedahay wasaaradda qorsheynta marka laga hadlayo horumarka?
Wasaaraddu waxay ku leedahay laba door bay ku leedahay. Mid waxa weeye waa kaa soo bandhigga qorshaha guud ee qaranka oo uu yahay inuu hago runtii samaynta miisaaniyadda. Doorka kalena waxa weeye anigu waxaan ka mid ahay guddida siyaasadda miisaaniyadda ayaan ka mid nahay. Sanad walba waxaanu aanu, maxaan idhahdaa, isla meel dhignaa waxyaabaha inoo mudan.
Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.